Gudoomiyaha ururka xuquuqul insaanka Somaliland, Garyaqaan Guuleed Dafac, ayaa ka hadlay tacadiyada lagula kaco warbaahinta iyo xadhigga weriye ku xidhan magaalada Gabiley iyo weriyaal uu sheegay in maayarada magaalooyinka Berbera iyo Boorama ay ku daba joogaan xadhigooda.
Waxyaabaha ay warbixintu sanadkan ka warrantayna waxaa ka mid ah saxaafadda oo xadhig fara badan loo geysto. 27 suxufi la xiray sanadkan, warbaahina la xayiray, uu ka mid yahay Hadhwanaag News, uu ka mid yahay Kalsan TV oo lagala noqday ruqsadda, inkastoo markii dambe loo ogolaaday, sifada loo marin aan ahayn mid sharci ah. Dhammaan tacdiyada caynkaasi kala duwan ee xayiraadda iyo cagajugleynta iyo xadhigga iyo dacwad ku-oogistu ka mid yihiin waxay xadgudub ku yihiin dastuurka iyo qawaaniinta kale dalka u yaalla iyo xeerarka caalamiga, waxayna dhib u geysanayaan warbaahintu inay si wanaagsan oo shaqadeeda ay u qabsato. Xadhigga loo geystay Cabdisaaq Dayib Cali waa mid sharci darraa, dastuurka kasoo horjeeda oo caburin iyo cagajugleyna, waxaana sida maaragtay ila badan inoo xaqiijiyay inuu ka yimi maayirka magaalada, wuxuuna ku haystaa warbixin lagu daabacay shabakad aanu shuqulba ku lahayn Cabdisaaq Dayib Cali, aan isagoo waxna ku qorin, maamulkeedana aanu lahayn. Marka waxaan kugu soo jeedinaynaa maamulka in xorriyaddiisa loo soo celiyo Cabdisaaq Dayib Cali. Waxaanuna fariinta u diraynaa maxkamadda gobolka oo dabcan sida gudoomiyaha maxkamadda sare hore u sheegay, yidhi suxufiyiinta la haysto iyagoo dibadda joogay istifaaci karaa. Markaa sabab gaar looga dhigo Cabdisaaq Dayib Cali oo uu gaar ugu jiro xabsiga loogu diraa, iyadoo waxa lagu haystaa ay tahay tuhunaan sal badanba ku fadhiyeynin, waa qalad, waa in xorriyaddiisa loo soo celiya. Si taa lamid ah, maayarka degmada Berbera isna waa inuu joojiyo cagajugleynta faraha badan ee caburinta uu ku hayo suxufiyiinta magaalada ee ugu hanjabayo warbixinaday sii daayeen, iyadoo aan ognahay in la raadinayo suxufiyiinta qaarkood. Marka Boorama sidoo kale maayarka ku xidhay maalin dhaweeto nin suxufiya. Maayarada magaalooyinka joogaa haddii wax laga sheego inay qaanuunka intay ka xoog weynaadaan booliiska ugu yeedhaan sidii dadka loo xilxili lahaa waa qalad. Waa inay sharciga kusoo dhawaadaan, waa inay amarka taagleynta iyo cagajugleyntana ka joojiyaan. Dowladda cusub ee imanaysana waxaan ka rajaynaynaa in duqooyinka ama magaalooyinka nimanka haysta ee u haysta inay ka xoog weyn yihiin sharciga inay wax ka qabato, oo ay shaqooyinkooda iyo nadaafadda magaalada iyo daryeelka magaalooyinka wixii loo dirtay qabsadaan, ee saxaafadda danaheeda qabsanaysa caburinta ay ka daayaan.
Sidoo kale Garyaqaan Guuleed Dafac ayaa ka hadlay xeerka ciidanka booliska oo dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland.
Xeerka booliiska muddo dheer hor yaallay golaha wakiilada, madaxweynuhuna kusoo celiyey, aad baan ugu faraxsanahay in la ansixiyey, waayo waa xeer aad iyo aad u wanaagsan oo dhibaatooyinka aan ka cabanaynan wax ka qabanayo, tala soo jeedinihii faraha badnaa la soo celceliyeen inay ku jiraan. Xilli wanaagsan oo uu kusoo beegmay, waayo wuxuu kusoo beegmay xilli dowlad cusub timi. Marka wuxuu fursad u siinaya dowladdan inay la timaado isbedelada daruuriga u ah in lagu sameeyo booliiska. Waxay helaysaa xeerkii ay ka duuli lahayd si isbedelka u samayso. Marka xeerkaas xeer wanaagsan buu ahaa, waqti fiicanna wuu yimi, waxaana qabaa in la jaanqaadi karayo cuseybka cusub iyo dowladda iman doonto dhalaaro dabadeed.
Cabdixakiin Maxamed Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.